Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu caawa barnaamijkeena ku soo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku biiray kacdoonka Puntland ee ka dhanaa kooxaha argagixisada Daacish ee dagaalka adag ay kula jirto xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo amar duldhigay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradaha ee qusayso u gurmashada ciidanka Puntland ee dagaalka adag kula jiro kooxaha argagixisada ee ka dagaalama deegaanada maamulka Puntland. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey dagaal lagu hoobtay oo maanta ka dhacay gobolka Hiiraan iyo macuusliyada ee beesha Xawaadle iyo ciidanka militariga Soomaaliya oo afar jaha ka weeraray Shabaabkii ugu badnaa. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa dagaalkii Hiiraan ee maanta iyo waxyaabo la yaab loo laga diiwaan geliyey. Barnaamijwareedkan ayaa ku daawo doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog laga helay Lafta Gareen oo ku kacay Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba dalabka culus oo Lafta Gareen uu hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu yahay? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaanu ku soo gudbin doonaa barnaamijwareedkeenna. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya barteena YouTube-ka, rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh oonu goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa markii ugu horeysay waxa uu si adag u garab istaagay Puntland ka hor inta uusan safar dibadda ah aadin oo uu aadin dalka dibaddiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Puntland ku taageeray dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish, isagoo amray hay-adaha ay quseyso gurmashada Puntland in ay qaadaan tallaabooyinka ku habboon. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedka uu soo saaray waxuu kaga hadlay dagaalka ka socda Puntland kadib muddo uu ka aamusnaa madaxweynaha ee dagaalkaasi oo ay ciidanka Puntland ay kula jiraan kooxda Daacish. Madaxweynuhu waxa uu bogaadiyey guulaha taariikhiga ah oo ciidamada geesiyaasha Puntland ee shacabka dowlad goboleedka maamulkaasi Puntland ay ka gaareen dagaalka adag ee xiligan Puntland ay kula jirto kooxda Daacish, waxaana uu faray Puntland iyo xukuumadda Siciid Deni in ay dardar geliso hirgelinta go-aanka la xiriira in lasoo afjaro kooxaha Daacish ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. War-saxaafadeedka madaxweynaha waxaa ka dhalatay falcelino kala duwan, iyadoo dadka qaar ay madaxweynuhu ku dhaliilayeen sababta uu uga aamusnaa tan iyo markii dagaalku uu bilowday, halka kuwo kalena ay madaxweynuhu ku bogaadinayeen in uu ka soo hadlay dagaalka xaqa ah ee ciidanka Puntland ay kula jiraan kooxaha kusoo duulay ee argagixisada cadowga ah ee Daacish. Balse wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland, ninka Juxa la yidhaahdo, ayaa waxa uu weeraray madaxweynuhu, isaga oo ku tilmaamay hadalkii laga sugaya aanan soo saarin oo Puntland ay sugaysay garab istaag buuxo oo dowladda. Madaxweynuhu si toosa uma carbaabin, buu yidhi, hay-adaha ay quseyso in uu hay-ad hebel yidhaahdo. Puntland hadalkiisa meel kamid ah kagama soo qaadan, gaar ahaan xukuumadda Madaxweyne Siciid Deni oo dagaalka ku jirta, sida uu wasiirka arrimaha gudaha ninka Juxa la yidhaahdo ee maamulka Puntland uu yidhi. Arrintaas ayaa u muuqatay in Puntland ay si dadban ay u weerartay Villa Soomaaliya, islamarkaasina ay ku muujisay inaysan ku qanacsaneen jawaabta Puntland ay bixisay iyo midda ay ka sugayeen. Haddaba sideebaad u aragtaa warka dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka Puntland ay ka soo saartay, madaxweynuhu in uu hay-adaha ay quseyso uu amray inay jawaab ay ka bixiyaan xaaladda Puntland iyo dagaalada halkaasi ka soconayo? Si guud haddaa idiin kormarno, maanta xaaladda waa ay degneed, balse labadii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalo faraha looga gubta ayaa dhacay. Askar badan ayaa Puntland kaga dhaawacantay, kuwo kalena waa ay kaga geeriyoodeen, halka Daacishna meedadkii ugu badnaa lagu soo bandhigay goobo fagaaraha, kuwaasi oo u badan kuwa ajaaniib ah oo ciidanka geesiyaasha ee Puntland ee xaqudirarka ay ku xasuuqeen dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay dhulka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Haddaba maxaa ku biirinaysa arrimahaas? Aragtidaada hoos noogu dhib. Dhinaca kale, Al-Shabaab jab culus oo aan hore loo arag ayaa lagu gaarsiiyey dagaalkii maanta. Haddaba sidee ayuu u dhacay? Faahfaahin dheeri ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaalo qaraar oo saake ka dhacay deegaano hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Dagaalkan uu dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ee xaqudirarka Macawisleyda ayaa yimid kadib markii ciidanka isgarabsanaya ee weerar culus ay ku qaadeen difaacyo adag oo kooxdu ay ka sameysatay deegaano ku yaalo jiinka webiga Shabeelle, gaar ahaan deegaan la yidhaahdo Jicibow. Dagaalka oo saacado socday ayaa waxaa jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Shabaab.
Waxaana looga dilay horjoogayaal iyo dagaalyahano badan, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo warbaahinta kula hadlay furimaha dagaalka. Inta uu socday howlgalka ciidamada isgarabsanaya ayaa waxaa nolosha ay ku qabteen xubno Shabaab ah, sida uu xaqiijiyey guddoomiye Muuse Salaad. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray: "Waa ay jabeen argagixisada, waxaana hadda firxadkooda markaasi ka gudbina," buu yidhi, webiga Jicibow ee dhanka galbeed. Howlgalkan hadda dib kaga bilowday bariga gobolka Hiiraan ayaa guulo hordhaca ay kasoo hooyeen geesiyaasha macuusleyda beesha Xawaadle iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, dagaalka maanta dhacay deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle ayaa daba socda dagaalo xoog leh oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacay inta u dhexeyso deegaanada Beeryabaal iyo Jicibow oo kooxda si dhuumaaleysi ah ay isaga gudbi jirtay. Haddaba tallaabadaasna aragtidaada hoos ayaad noogu dheebi kartaa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa lasoo warinayaa in uu ka baxay garabka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa sababay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu ka baxo garabka madaxweyne Xasan Sheekh? Xogo cusub ayaa kasoo kordhayo isfahmwaa ee soo kala dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku maandhaafay arrin Laftagareen uu si adag uu kaga biyo diidan yahay ee quseyso xaaladda ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo la sheegay inuu helay xogta in ay Itoobiyaanku ogolaadeen inay Baydhabo ka baxaan ayaa la sheegay in uu si gaar ah qodobkan uu kala hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka dalbanaya in Baydhabo lagu daro goobaha ay sii joogayaan ciidanka Itoobiya. Sida ay ila ka tirsan Villa Soomaaliya inoo xaqiijiyeen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaab diidma ah ama ogolaanshaha siinin Laftagareen, waxaana uu qabsaday in isaga laga warsugo muddo 10 cisho ah. Laftagareen markii uu jeedinayey codsigan waxaa la warinayaa inuu ku heliyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe maalmihii ugu dambeeyey garab uu ahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go-aan weyn ku yeelan doonta Koonfur Galbeed haddii ay Baydhabo geyso ciidan iyada ka amar qaata. Laftagareen wixii markaasi ka dambeeyo waxa uu kala dooran doonaa in uu ku baxo jidkii Shariif Xasan Sheekh Aadan ama in uu 100% uu isku dhiibo taliska Xasan Sheekh oo ay Villa Soomaaliya go-aan ka gaarto mustaqbalkiisa xukunka Koonfur Galbeed. Haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaysto in ciidanka Itoobiya ay ka baxaan magaalada Baydhabo, Laftagareen waxuu ku qasbanaa doonaa inuu qaato go-aan siyaasadeed oo deg deg ah. Wararkeena caawa waa naga nabadgelyo.